Lasoo saaray ayaa waxaa looga hadlay faa'iidada uu leeyahay geedka la yidhaha bocorka. Bocorka Soomaalida waxay u taqaanaa bocor hindi. Kolley waxaa dhici karta lahjadaha lagu kala hadlo ama qaabka dadka ay u hadlaan inay ku kala duwan yihiin, laakiin markaa aragta muuqaalkiisa adiga magaca u taqaano adigaa garanay, laakiin bocorka kaasi wey. Bocorkaasi dhowr maroo hore yaan janalkaygan soo geliyey aan kaga hadlayey faa'iidada uu leeyahay. Weliba xilligaasi inta badan waan xoogga aan saaraynay in dadka sheegto in calooshoodu aysan bixi karin inay isticmaalaan, laakiin hadda faa'iide intaa ka dheeri ah ayaa lagu sheegaya. Daraasadan ayaa waxa ay sheegtay faa'iidooyin dhowr ah inuu leeyahay geedka la yidhaha bocorka. Waayadan dambe dhulka ay Soomaalidu ay degaan waxaa aada ugu soo batay kansarka. Kansarka noocyadiisa kala duwan ayaa kusoo batay, weliba dadka waayeelka ha u badnaadaan. Haddaba geedkan wuxuu ka hortagaa kansarka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Sidoo kale wuxuu ifiyaa ama wanaajiyaa maqaarka qofka. Haddii aad bocorka aada cunto amaba mataqaanay aada shiidato, deg deg waxaa isku bedelayo maqaarka jirkaaga, isagoo mataqaanaa noqonayo mid caafimaad qaba oo ifaya oo qurux badan. Inta badan dumarku waxay aad ugu dadaalaan inay dawooyinka mataqaanaa jirkooda dhibaatada u keeni karta inay isticmaalaan, iyagoo mataqaanaa ka raadinaya inay caddaadaan, inay mataqaanaa nuuriso iyo waxyaalo badan. Laakiin waxaasi oo dhan wuxuu dhex ceegaagaa bocorka guriga ku yaalo ee maalinlaha dhici karta inaad u isticmaasho markii Soomaaliya laga hadlayo. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahayna waxaa ka mid ah in indhaha nuurkooda inuu soo celiyo, isla markaana iftiin zaa'id oo qofka uu siiyo. Dadku amaba Soomaalidu inta badan waxay aada u taqaanaa kaaroodka oo la yidhaahdo indhaha ayuu u fiican yahay, laakiin bocorkaasna ku darso inuu fiican yahay. Waxyaabo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay cudur oo dhan meeshuu ka bilowdo ama ku dhammaado waa caloosha. Nin kastana wuu ogyahay qofka markii gaaska uu hayo iyo waxyaalaha lamide, haddii calooshiisa ay socoto qofkaasi inta badan wuu badbaadaa oo gaaska aada ma qabto, laakiin markay calooshiisa fadhido gaaskaasi aad buu u kacaya. Waxaad kaga hortagi kartaa inaad calooshaada bixiso inaad bocorka intaad soo qaadato aada shiidato. Keliya innagu Soomaali ahaan waxaan naqaanaa in bocorkaas intii la jarjaro ee suugada lagu darsado, laakiin adduunku intaas keliya ma ahan, waa la bedelay. Mashiimo ayaa loogu talagalay in lagu shiido. Bocorku waxa uu leeyahay dhacaan, isla markaana haddii la shiido oo mashiin loogu talagalay aada isticmaasho, biyaha ka imaada kaaroodka kuwa lamide yuu leeyahay. Dhadhankiisana waa macaan oo waxba kaama dhibayo. Haddii intaad shiidato oo mashiintaas hadda idiin muuqato aad ku shiidato, waxaa ku imanayo oo maalinkii galaas aad ka cabto. Haddaad ku dari kartaa caano geel kasii fiican, laakiin inta badan keligii xitaa waa kuu filan yahay. Ninkasti waxay ku xiran tahay calooshiisa. Dad waxaa jira calooshooda ay fudud tahay, dhaqso mataqaanaa ay isbedelayso oo ay dhaqaaqayso, iyo qof calooshiisa ay adag tahay. Qofka calooshiisa ay adag tahay maalinka laba jeer hadduu ka caba lafteeda aad bay u anfacaysaa caloosha. Markii aad shiidato ood cabto, si toos ah ayuu ku dhaqaajinayaa wax alle iyo wixii ku jiray calooshaada oo ku kaydsanaa oo dhibaato kugu hayay wuu bixi. Taas beddelkeed marka qofka muxuu ka faa'iidayaa? Wuxuu faa'iidi kow in mataqaanaa uu helo fudeed, in caga olol haddii mataqaana uu qabay inuu kaga roonaado, madax xanuun haddii uu qabay inuu kaga fiicnaado, iyo waxyaalo kale oo fara badan oo marka hore uu dareemayay yuu ka helaya. Bocorka markii aad cabto oo calooshana ay ku baxdo, qofku wuxuu helayaa firfircooni, wuxuu qofka damcayaa inuu iska ordo xilli walba. Waxaa kaloo uu aad uu u leeyahay, weliba u fiican dadka waayeelka. Waxaa dhici karta hurdada inay kugu yar tahay, hurdada inay kugu yar tahay.
Bocorku markii aad isticmaasho, aad shiidato, waxaad helaysaa hurdo aad u wanaagsan oo dhici karta dhowaan inaadan seexan. Waayo hurdo markii aad seexato, haddii agtaada lagu buuqayo iyo haddii kale xitaa aada dareemeynin. Dadka inta badan waxay aada u isticmaalaan kiniinada. Kiniini hurdada mataqaana qofku ku seexanayo, kiniini cuntada uu ku cunayo, kiniini caloosha uu ku bixinayo, waxaasi oo dhan. Laakiin ogow, kiniinkaas aad isticmaalayso inuu dhibaato leeyahay, effect laazim uu leeyahay. Ma dhici kartaba in mataqaana uu noqdo effect la-aan. Laakiin bocorka dabiiciga iyo qudaarta inteeda badan ma laha, laguma sheegin. Mar kasta faa'iida ka helaysaa, marna khasaare ka heli maysid. Waa in markasta aan joogteenno in aan isticmaalno qudaarta. Muuqaalo badan oo halkan aan soo gelin jiray in badan, dhici karta maalmihii u dambeeyey in dad badan oo halkan ku xirnaa inay waayeen. Waxaan inta badan ka hadli jirnay caafimaadka, gaar ahaan qudaarta noocyada kala duwan ee faa'iidada laga helo. Horey waxaan uga soo hadalnay gaaska iyo sidii lagu daweeyo oo dhowr muuqaal aan ka sameeyey channelka ku jiro. Dibna waad u raaci kartaa, waad arki kartaa. Haddii aad doontaan, haddaad soo dalbataanna, mar kale ayaan idiin soo duubaya. Laakiin maanta waxaan dul taagannahay waxaa weeye waa geedka bocorka la yihahdo. Bocorka laba ay u qaybsamaa. Markii Soomaaliya la joogo waxaa la yihahdaa bocor hindi iyo bocor katito. Bocor katitoga waa midka ilmaha yaryarka mataqaana la siiyo inta badan. Soomaaliya qudaarta waa lagu darsadaa, cuntada waa lagu darsadaa oo subaxii mataqaana waa lagu quraacdaa. Laakiin markii la joogo wadamada kale, carruurta yaryarka ee mataqaana ka yar sanadka, adiga 6 bilood markay kasoo bilaabato, cuntada la siiya ka mid tahay. Isaga iyo musbakooniga iyo waxyaalaha isticmaalaan bay ka mid tahay. Laakiin bocor hindiga wuu ka duwan yahay oo mataqaana xataa xajmigiisa iyo weyninkiisa lama eg, wuu ka weyn yahay, kan kalena wuu yar yahay. Marka kaan u jeedno waa bocor hindiga ee hadda mataqaana meeshaa dambe ka muuqdo, ka u fiican ee caafimaadka laga helayo, isla markaana qofka calooshiisa dhaqaajinayo haddii uu shiito oo mashiimaad aan tusayay uu ku shiito. Haddii mataqaanay qofkaas uu isticmaalo, in maqaarkiisa jirkiisa bedelayo, fiicnaanayo, in araggiisa mataqaana aada u wanaagsanaanayo, in hurdo wanaagsan inuu helayo, kansarka noocyadiisa kala duwan inuu ka hortegayo, faa'iidooyin aada u fara badan oo aan la soo koobi karin yuu leeyahay. Marka qudaartu maalinba mid baynu soo qaadan doonaa insha Allah, in isbuuclaa ka dhigno ayay u badantay barnaamijkan, haddaan aragno falcelintiina iyo qaabka aada uga soo jawaabteen. Markasta iyo qof kastana wixii uu tabanayana halkama insha Allah iyadana yaan keeni doonaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaag.